Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko.
Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya nimanku xujadii bayna ka haystaan, waxayna ka haystaan mulkiyaddii reer Etoobiya. Yaadda xujad bay yaadaan mulkiyadda. Hadday inoo keenayaan, dibba uma arko anugu.
Haddii Soomaaliya ay soo guurayso oo Hargeysa imanayso oo caasimadda laga dhigayo Hargeysa, calankuna uu noqonayo calankaas Somaliland, madaxweynuhuna uu noqonayo Madaxweyne Ciro.
Boqor Buur Madow iyo weliba dad kale oo caan ah oo ay siyaasiyiin ka mid yihiin oo reer Somaliland ah oo runtii hadallo ay ka soo yeereen, hadalladaas oo ah in haddiiba caasimadda ay Hargeysa noqonayso, calankana uu noqonayo calanka Somaliland, si lamid a madaxweynaha uu noqonayo Madaxweyne Ciro, dee in la israaco waynu ogolnahay ay dheheen. Boqor Buur Madow ayaana sidaa waraysi ka sheegay. Barnaamijkaynu eegi doonaa. Dad badan oo waxaan arkayay leh caasimaddu waa diyaar, madaxweynahana Xasan Sheekh ayuu ahaanayaa, ee wax walba waa diyaar, dad dhaha arkay. Bal soo dhawaada qadiyadaas weliba arrinkaa baraha bulshada wareegaya ee sida aadka iyo aadka loo hadalhayo aynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Somaliland oo soo yara dabacday waxay leeyihiin haddii caasimadda Hargeysa laga dhigayo, calankana uu ahaanayo calankaas Somaliland, dee wax aynu diidanahayba haba yaraatee ma jirto ee Soomaali ay iyadu nagu soo biiriso. Soo dhawaada, muuqaalka iga like gareeya dhammaantiin, saxab la sheegareeya dhammaantiin, saxab la wadaaga asxaabtiin, saxab muuqaalka uu meelka ka waraysigii Ciro uu bixiyey, ee Ciro aan dhihine Boqor Buur Madow uu bixiyey ee uu arrimahaasi kaga hadlayay ayaa rabaa saaxib bal inaan idin sii daayo oo aan idinla wadaago weliba arrimihii uu ka hadlay, arrimaha sida aadka iyo aadka ee la isla dhex marayo ee uu ka hadlay Boqor Buur Madow. Waxaa ka mid ah in yacni Somaliland ay soo dhaweynayso haddiiba caasimadda Hargeysa laga dhigayo oo ay markaasi calankana si lamid ah kan Somaliland uu noqonayo. Dee waxa uu dhahay Somaliland waxa ay diidan tahayba haba yaraatee ma jirto, sidaasna ay tahay sida ay iyagu doonayaan. Haddaba waraysiga ama arrimaha uu ka hadlay Boqor Buur Madow maxay ahaayeen? Qaabkeese uu uga hadlay uu markaasi arrinkaa ee haatan hadalhaynta dhili uu markaasi oga hadlay weliba siyaasiyiinta kale ilaa arka muuqaaladan saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
In Madaxweyne Ciro noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, tusaale ahaan, caasimadeedu noqoto Hargeysa, miyaad aaminsantahay in qaranimada Somaliland laga laabto, taana la qaato haddii lacala la soo jeediyo?
Arrinka anugu kama leexleexdo. Hadlaaba heshiiya bay Soomaalidu tiahdaa. Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya nimanku xujadii bayna ka haystaan, waxayna ka haystaan mulkiyaddii reer Etoobiya. Yaadda xujad bay yaadaan mulkiyadda. Hadday inoo keenayaan, dibba uma arko anugu.
Dadkan Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli waa dad maskixiyan yara xanuunsan iyo emotional iyo kheyre kheyre ku nool. War awr run baan idiin sheegnaa, ninka mayna xaashaad moosa lagu odhanaya xinya yeelo, ninka mayna xaashaad moosa in 99,000 oo qof oo kale u jawaabi karayaan. Ninka Boqor Buur Madow oo la idhaa horuu u sheegay inuu yidhi Jamhuuriyadda dhana Jamhuuriyadda Somaliland ba anaa ka lacag badan buuri. Waraysigiisi wuxuu yaalaa baraha bulshada. Markaa dadkan waxaan u sheegayaa qababac hala soo xidho, maxaa sidan yaa xidhi karaya de? Iska daa in la xidho, bal intuu bal carwa ninka siyaasiga amba wasiirka amba wuxuu doona ahaadee intuu meel soo istaaga hadalkaa uu yidhi hadal ka daba oran karaya. Carar waa kii in Xaashi 99,000 oo qof u jawaabo xinya yeelo wax kastood ku tirahdeene. Bal carar waa qofka wasiirka amba teeturku doono haysta u jawaabi karin Boqor Buur Madow hadalkaa uu yidhi. Carar waa qofka bal 0.9 ka daba idhaa. War dowladdani qofkii Itaaliya bay kusii taagtaagsataa. Runtaynu idiin sheegana annagu yahay. Dhammaan dhalinyarada reer Somaliland waxay u sheegayaa, saaxiibayaal, qabyaaladda iyo quranka intaad ka fogaan karaysaa ka fogaada. Waxaan laysku haystaa waa siyaasad, goortii doonaa laga heshiin karaya.
Haddii Soomaaliya ay soo guurayso oo Hargeysa imanayso oo caasimadda laga dhigayo Hargeysa, calankuna uu noqonayo calankaas Somaliland, Madaxweynuhuna uu noqonayo Madaxweyne Ciro. Waanu ogol lahay Soomaaliya inay nagu soo biirto annaga oonu annagu talino, caasimadda Hargeysa noqoto, calankana Somaliland noqoto oo Soomaaliya la qarameeyo. Xalay hadalka waxaa yidhi Boqor Buur Madow, boqorka Geeska Afrika. Haddaba adigaygan daawanayaa, ma ku raacsan tahay hadalka boqorka mise waad ka soo horjeedaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan halkaas usoo fadhiistay, waxaan arkay dad lala yaabo, dadkii la moodayay inay siyaasiyiin dadkanu yihiin, inay aqoon badani ku jirto, oo halkaa waxay doonaan ka hadlo isqaawiyey. Horta nin waliba wixii calooshiisa ku jiray buu soo saaray. Ragga qaar waxay leeyihiin waa waxaa wataa kadii Somaliland, qaar waxay dhahan lacagta ha lagu qoro, qaar waxay dhahan maxaabiista la soo daayo. War damiirka maxaa idinka qaaday? Damiir miyaydaan lahayn? Miyaydaan xishoonayn? Oo haddaydaan dadka ka xishoonayn, Ilaahay idin abuurtay miyaydaan ka xishoonayn? Miyaydaan akhlaaqdiina iyo waxa aad samaynaysaan waxa ay reebayaan aydaan ka fikirayn? Waar inan kale maxaabiista biraashuruud ha lagu sii daayo. Raggii ku ilaalinayay markaad raaxaysanaysad, marba kamarad isu dhigaysad, siyaasi iska dhigaysay, raggii kuu dhintay, kuwa kuu xidhxidhan, kuwa dhaawaca ah, maxaad ku ilowday markaad tiri shuruud laan ha lagu sii daayo maxaabiista ku xidhxidhan Somaliland? Maxaad kuwaa ku ilowday? Dadku miyaanu qiima idinla lahayn? Kaa waxaba ka sii daran kii yidhi ha lagu qoro naagta lacagta Somaliland. Qalbadda belaaya kaaga dhacday, qalbadda belaaya kaaga dhacday. Ilaahay baan kuu bariyey, waxa aad galabsateen ee ummadda reer Somaliland ka galabsateen, ee hooyooyinka agoomoobay iyo hooyooyinka hengafaa qaaday iyo caruurta dhaawacantay iyo kuwa xidhxidhan aad ku ilowdeen, Allahay waxaanu idiin barnay inuu idinka soo ifiyo oo idinka soo ifbixiyo. Walee maxaa inan gumeed nagu dhex jira? Yaa inan gumeed maxaa nagu dhex jira? Waar maxaad ku ilowdeen namada yaryar? Waar Ilka Case imise jir buu ahaa markii la qabtay ay naagta haysaan ay basbaaska ku guraysay? Miyaanu cid lahayn? Miyaanu dhiiggiinni ahayn? Miyaanu idinka dhalan? Miyaanu idinka idiin xidhnayn? Hadday doonna way dileene. Aadan Yare maxaa ku ilowdeen? Ay sidaa wixii garaadada sheegana isugu sawirayeen kala caloosha weyna ee lacagtayadii ka dhergay. War maxaa ku ilowdeen? Waa raggii maxaa ku ilowdeen? Kuwa dhintay maxaa ku ilowdeen? Kuwa xidhxidhan maxaa ku ilowdeen? Waaryaadhaheen, gacanku dhiiglu hadduu wataa ka lacagta in lagu sawiro uu noqday. Qofka inisanka ah ee aan dembi geysan, ee aan wax alaalay wuxuu sameeye jirin, ee dalkiisa daacadda u ah, ee dalkiisa u shaqaynaya, ee dalkiisa u dhaawacmay, kuwaa maxaa la siinaya? Dhiigii cabadii markaa dadkii ragga gowracayay ee isku soo sawirayay ee caytamayay ee aan qarsanayn qalbigooda waxa ku jira, markaa lacagteenna ku sawirteen, kuwii idiin dhaawacmay ee idiin dilaysay, kuway dhaawac tiraysay, kuway basbaaska siinaysay, iyaga maxaa ugu talagasheen? Maxay noqonayaan kuwaasi? Bal ummadda u sheega. Dadkaa dhafoor taabanaysaan, dhiigga dadkaa dhaqaajinaysaan. Dadkan waxay isleedihin waa dad bilaa damiira, dadkan waxay isleedihin waa dad aan kacayn. Waxa weeyaan damiirka yagaa taabateen oo dhiigga yagaa kiciseen. Waxaadna gaadhsiiseen marxalad aanu seexan kari weyno. Waxaadna gaadhsiiseen marxalad aanu sideetanaadkii xasuusanno. Waxaadna gaadhsiiseen marxalad aanu urugoonno oo uur ku taalloonno ayaadna gaadhsiiseen. Yaa wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Ma ogidin kuwa goblamay waxay dareemayaan, ma ogidin kuwa hengafta qaaday waxay dareemayaan, ma ogidin guryaha alaankaa 3 sano kadib weli laga ooyayo. Maydun qiimayn, maydun qiimayn, maydun qiimayn. Hooyada inankeedii meelay kaga waranto aan garanayn ee isagoo idin daafacaya, noociinaa daafacaya, garan maysaan dareenkeeda, garan maysaan. Haddaba waxa weeyaan idinku caada qaatayaal baad tihiin, kamaradda isu dhigaya oo doonaya inay dhiigooda dadkooda kusoo caanbaxaan, oo aan hadalkay odhanayaan qiimo kula fadhiyin, oo hadalkay odhanayaan shaandhaynayn, oo hadalkay odhanayaan u meeldayayn, oo hadalkay odhanayaan miisaamayn baa idinku tihiin. Reer Somaliland maxaa la gudbo? Idinka waa idin aragnaa. Biyahaan hortooda arko dabadooda waa huubo. Idinka waa idin aragnaa, idinka waa idin aragnaaye. Dadkii dadku ka dhintay, kuway ka xidhxidhan yihiin, kuwa aan meelba kaga warramayn, kuwa naafada ee sariiraha saaran, dadkoodii maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon annagoo iyaga la dareena oy dadka iyagii yihiin, annagoo iyaga la dareena oo kuwooda dhintay annaga noo dhinteen, annagoo iyaga la dareena Oo kuwa dhaawacmeen annaga noo dhaawacmeen, annagoo iyaga la dareena, oo kuwa la hayaa annaga nalo hayay noo xidhan yihiin. Waxaanu leenahay soo baxa. Hooyada ninkeedii weyday, hooyada Fihima ninkeedii isku soo sawiraysay, inanta aabaheeda la hayo, naa soo baxa oo dhiig isu yeela, oo ilaa ummad baynu nahay nool oo magac iyo sharaf leh oo ummaddu u taqaano dad cajiibahe. Soo baxa. Iyada iyo kuwa waardiyeynaya iyo kuwa isku sawiraya iyo kuwa ka ag hadlaya waa in mid mid loo gowraco, mid mid loo dilo. Aniga caawa dee guriga igu soo daatay ila run necebay, dowladdii runta necbayd, dowladdii runta ka ooyi jirtay, dowladdii xalaashii xaaraantu isugu mid ahayd, dowladdii ma dhidhido, dowladdii ma dhaqaaqdo, dowladdii ma xishooto. Aniga caawa guriga igu soo daatay. Waxaan leeyahay dadka dulman, waxaan leeyahay dadka dulman, hurda idiinma soo gelin, fadhina idiinma soo gelin, hadalla idiinma soo gelin, cuntana idiinma soo gelin. Ka soo baxata. Burco joogtay Burco ka kaalay, oo ka Berbere joogo Berbere ka kaalay, oo ka Ceerigaabo joogo Ceerigaabo ka kaalay, oo ka Gabiley joogo Gabiley ka kaalay, oo ka Awdal joogo Awdal ka kaalay. Hargeysa isugu keenkeena yah. Ama dowladda ha iyo ma iyo Fahiimaa dalka ku guulaysan, ama inagaa dalka ku guulaysan. Laakiin inaynu eegano ta maanta joogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan suurtagalahayn, wallaahi inaanay dhici karayn, wallaahi inaan tii nagu dhacday eedhiyadii aanay nagu dhacayn maanta 34, 35 sano kadib, inaanay Hargeysa gudaheeda nagaga dhacayn. Hala soo baxa baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Brogramkan waa part two. Part one-kiisa wuxuu saaran yahay kor biinka fiidowga ugu horeeya waaye. Waxaan rabaa Soomaali weyn maanta inaa ii heelisaan, maantay inaa ii heelisaan. Fiidiyowgii 2 sano ka hor aan duubay waxaan ku sheegay Fahiimo Qooje sababtaa maantay u dagaalamaysaan, maantay maalinaan ladan ahayn ayaad ogaanaysaan. Wax qabiil qabiil la dhaho, Daarood la dhaho, Hawiye la dhaho, Dir la dhaho inaynan jirin maanta maalinaan ahaynaa ogaanaysaa. Maantay social media oo dhan iyo idaacadaha waxaa haysto, idaacadahoo dhan waxaa haysto Fahiimo Qoojaa Somaliland aadayso. Reerkaagaa u dagaalamaysay, qabiilaad ahayd, maanta maxay ku dhacday inaad aadid Somaliland oo qabiilkaaga ahayn? Jawaabtu waa hesha maahano. Waxaan rabaa Fahiimo Qooje inaad ku biingaraysaan oo u gaarsiisaan sirta ka dambeysa haddaa idin sheegaa. Marka brogramkan magaciisa waxaa la dhahaa DDR. Waxaa loogu talagalay Somaliland inay burburto. Waxaa loo isticmaalay Katuma. Ciidanka Katuma 3 sano ayaa la tababarayay ee dowladda hubeynaysay. 3 sanaa la tababarayay ilaa Puntland iyo ay hubeynayeen. Waxaa loo isticmaalay in Somaliland lagu burburiyo. Somaliland markay burburto kadibna ee Somaliland cabsi ay ka qabaan in la qabsado, Soomaali weyn ay qabsato, inay isku dhiibaan Yahuud iyo Etoobiyaan. Waana dhacday, Yahuud iyo Etoobiyaan ay ku wareejiyeen Somaliland saldhigyo military, ciidan bad, dhammaan waxaasaana imaanayo. Who is next? Haddaad xasuusataan, muddo badan waxaan ku lahaa Puntland dagaal ayaa ka dhacayo. Waxaa loogu talagalay Puntland inay burburto. Somaliland, Puntland, Jubbaland. Arrintan waxaa ka dambeeyo dowladda Maraykanka. Brogramka magaciisa waxaa la dhahaa DDR. Puntland waxaad arkaysaan oo maanta maqlaysaan in oo ciidamo laga soo daadguraynayo Soomaaliya, in ciidamo Puntland, Muqdisho in ciidamo laga soo daadguraynayo, in Boosaaso ciidamo laga qoraayo, Gaalkacyo ciidamo laga qoraayo, oo Puntland maantay laba garab ay kala tahay oo la doonayo Puntland inay isku dhacdo. Meeshii shalay ay taagneyd Somaliland ayay maanta Puntland taagan tahay. Waxaana loo isticmaalayaa ina Diyaana iyo rag lamid ah in Puntland ay burburiyaan oo gacan federaale iyo gacan Maraykan ay geliyaan. Waxaa ku xigo Jubbaland. Weliba ninka Maraykanka, sirdoonka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa soo qabanaynaa, waa xireynaa. Imise jeera la isku dayay Axmed Madoobe in lasoo qabto, la xiro? Farmaajo isku dayay, waa ku fashilmay. Xasan Shiiqaa weerar ku qaaday, waa ku fashilmay. Wallaahi bilah tallaahi lama deynayo.
Waa loo seeta dheereynaa maahane, lama daynayo. Maraykan iyo Axmed Madoobe saaxiibtinimada ka dhexayso khiyaano waaye, sababtoo ah shalay shaqadii loo diray inuu qabto wuu ka baxay, shaqadii ma qaban. Waana sababta ay ku rabaan Axmedoobe inay bedelaan oo nin kale ayaga u shaqeynaya ay keensadaan. Tabtii oo kale ayaa Somaliland laga rabay nin ayaga u shaqeynaya, u adeegayo inay keenaan. Ciro magaalada Muqdisho ayaa lacagtii doorashadiisa laga bixinayay, lagu fangareynayay. Madaxweyne markuu noqdana saldhigyo Maraykan iyo saldhigyo Israa'iil iyo saldhigyo Etoobiya ayuu ka shaqeynayaa in Somaliland laga sameeyo, sababtoo ah Somaliland awooddii shalay ee lahayd maanta ma lahan, ma lahan. Kaatumaa inta kasoo gashay Boorama hadda jabhado laga aruurinayaa. Buurtii Maroodi Jeex waa arkay, jabhado kale cusub ah xag ku jiro. Saylac sida hub lagu gaarsiin lahaa reer Saylaca la raadinayaa oo dad baa la kiciyey. Tiiyoo kalaa ka socoto, tiiyoo kalaa ka socoto Puntland. Waxaa la rabaa reer Puntland in ayagana laisku diro, dagaal laga abuuro. Arrinkan waxaa idiin sheegi karo oo sirtan oo dhan hayo idiin sheegi karo Farmaajo, qofka keliya ee og xogtan oo goobjoog ahaa arrintaa markii laga hadlayay Farmaajo waaye. Heshiiskan waxaa lagu saxiixay magaalada London, meeshaan aan joogay UK. Warkaan iyo war lamida insha Allah brograamadeena xiga aan iskugu imaanaynaa. Fahiimo Qooje iga gaarsiiya, Fahiimo Qooje iigu taagareeya. Shalay fiidiyowgii aan u duubay beenkuu saaran yahay kor, waa lagu taagareeyey, dadkoo dhana ku taagareeyeen. Kanna waxaa idinka codsanaya jawaabteeda waaye, dagaalka inaad gashaan yaa idinku kalif, yaa ka dambeeyey? Odayaashan dhaqanka ee gala dagaalka iyo mala socotaa Maraykan iyo Etoobiyaan iyo in ay fangareeyaan oo biilaan? Anihay aamin, orod soo baar. Odayaasha dhaqankoo dhan Maraykan iyo Villa Soomaaliya mushaarkooda laga siiyaa.